Laakiin inaan qof caayo ma rabi. Hadda State of Washington aan deganahay aniga, waxaa ila degan Soomaali oo dhan ila degan. Wallaahi qof maanta soo baxo dhahi kara wiilkaana wiil xun ah ma jiro, sababta qof walba waa walaashay, waa walaalkay, aabbahay oo kale, hooyaday oo kaleeto. Marka waxaa la rabaa hadda fiiri, markaan magaalada State of Washington aado, dadkan qayqaylinayo, qof walba waa islaama, abo maxaan see tahay oo aan hortaaganahay. Marka TikTok la yimaadana waa laga bobooteenaya, laakiin aniga u malaynayo qof Washington State ila degan inuu i caayay ama wax iga sheegay, sababtoo ah qof walba waa yaqaan dad sharaf lahaa degan, dad wanaagsan baa degan. Midda kale aan kuu sheegana waxay tahay, AJ waa isku soo dhamaatay sheekadii horta. Haddii hadalkaas aad maqlaysay, haddii aad maqlayn sheekadii Maama Farankan kusoo noqonaa. Maama Faranko waa maamo weyn, AJ oo kaleta ma ahan, oo dulqaadkaas oo kaleta leh oo TikTokana yaqaano. Maama Franco oo oynaysaan arka, wallaahi Soomaaliyay, Maama Franco oo oynayso dhehaysa ninkaan aniga ma dhalin, miskiin ah aan arkay. Ani waxaa artin igu soo riixa, waan iga aamusaa, waan la sii wadwadaa, anaa dan igu jirtaa xataa. Laakiin Maama Franco oo hooyo ah oo senior citizen ah oo fixed income ah, haddaad maalinba ka oynsiisiin oo nin bastard ah, fiiri, bastard ah oon xishoonaynin intuu soo fadhiisto weli adaa dhashay ee kitaab soo qaatay u martay uu diiday xataa, ka waran? Qof u haylinayana ma jirto Maama Franco. Maama Franco hooyo ma ahan miya? Fiiri, Maama Franco sharaf nigala maan miya? Maama Franco qabiilka u ordaysa weligeed ma aragteen? Waa maya. Soomaaliya, xishoodka haddaa dhaafteen meel aad ku dambeyn doonteen ma aqaani. Ani waxaa artin dhaha Xasan Fariya sheegtiina Fari aabiis hataa dhaha, ani I don't care, I know who I am. Laakiin maamadaas ha laga dhamaado. Wallaahi bilaahi talaa, maamo Soomaaliyeed waaye, maamo qabiil ma ahan, maamo waxaa waaye oo ur fiican waaye. Waxay ku leedahay weliba cayaalkii cayaal Hawiyaan haystaa, waa ujeeda anaa wax isku nahay, aniga weligaa ilaahay qabiil ma gelin, maxaa iga rabtiin? Waa oynaysaa maamadaas. Aniga waxa arta igu samee, aniga halkan qol iga soo fura, shigta suma soo furo, ani ama waa hoos ka siina kugu sameyna ama waa kaa aamusaa. Haddaa GB ta waa kaa aamusaa. Maama Franco ha laga dheeraado. Ninkan waxaa ii soo haray oo Maama Franco dhahay way dhashay, bastard tahay, Maama Franco ka dheerow. Haddaan kuu sheegaa, Maama Franco ka dheerow, haddii kale akoontigaasaa soo gelaysa laftirkeeda la taabanaa. Okay adeer, hore u soco, ku soco, dhalinyarada kale soo qabsanaa.
Hadda waxaaba soo baxayba niyaho, ilaa hadda aniga aan la yaabanahay niman waaweyn oo intay live inta soo galo oo maalin walba gabdhaha caayaya. Wareedhe, dhaqankayaga goormuu noqday in gabar la caayo? Sotii gabdhaha la ammaani jiray. Xataa hadday gabadha ku cayso, si kasta hadday gabadha kuu caydo, waxaa qalad inaad gabadha maaragtay aad u jawaabtid, jawaabtaadana ay noqoto cay iyo aflagaado. Marka anigu rag ma dhihi karo, waxaan dhihi karaa waa gabdho, waa gabar gabar kale cayday. Ma fahanti? Marka dad badan baa maaragtay baan dhaqanka ku arkay. Dadkaasna anigu waxaan dhihi lahaa calaamad gooniya ha la saaro, sababta haddaa aragtid nin gabar caynaayo intuu meel bob intuu soo fuulo, live soo fuulo, intaasoo qof daawanaysa, gabar gorgoradeeda iyo gabar kastuumadeeda iyo waxaas ka hadlaaya iyo gabar ceebteeda, sotii gabdhaha ceebtooda la asturi jiray. Marka dhaqankaana waa niyon, waa dhaqan nagu cusub. Ilaahay waxaan dhihi lahaa dadkaan soo hanuuniyo.
Asalaamu calaykum.
Dhalinyarada Abti, waa ku salaamay.
Abti. AJ.
Dhalinyarada aan soo qabtay waan baryayaa walaalahay inaan iska baashaanno. Qof magaciisa igu soo qaadina, shaaroodkan iga daaya. Ku socda.
May waa dhamaatay, abti macana. And I just came here to say that, abti, I'm with you, man, from day one. Abti, madaxa ii saaran tahay. I don't care waxa laga hadlayo, waxaas oo dhan uma soo golin. Ani waxaan usoo galay, abti, farxaddan aa haysatid, noloshan quruxda badan, smilekan, aqligan, knowledgekan Ilaahay ku siiye, abti. Ilaahay kuu ziyaadiye, abti. Horta abtigayaa tahay oo kuu duceynaya, abti macaan. Farxaddaada Ilaahay kuu siyaadiye, abti macaan. Abti, Keep smiling, abti.
Maasha Allah. Abti macaan.
Intay farxad jirto, abti, iska faraxsanow, abti. That's what life about, abti. Laakiin mar walba, abti, waxa ogaataa, abti, qofka markuu wax bartay, toolka uu ku dagaali karo waxaa waaye waxbarashadiisa iyo knowledgekiisa iyo how na uu dadki waxay u maleeyaan inuu ka gadaaleeya. Laakiin abti, for the past 2 days stepyada qaadaysid aad iyo aada mataqaanaa ugu farxa. Keep going, abti. Maama Farangna waxaa leeyahay axadkaas ku dhegan haddaan usoo laabto iyo ka dhammaa maamada anakay habrarteen tahay.
Anakaa naqaano ilaa Utaanga la soo kornay. Anaka waa one of the best mom, ilmaheeda ku dhex nool, ilmaheeda haysato ee ka dhammo waa leedahay. Haddii aad is leedahay nin yahow maamadaasna dad ma laha, kolley wuu daawanayaa, brother, daday leedahay ee ka dhammaada maamada, maamada ka dhammaada 24/7. Maamadaasita aad iska daba dhigatay, brother, move on. Nin weyn aad tahay, 50 jir aad tahay, brother, move on aad leedahay. Marka eje akhyaar kalaan siinaya, brother. Aniga ku social media waa ogtahay ma soo galgalo, laakiin koraa kaala socdaa, brother. Abti macaan, waa ku salaamaya, abti. Akhyaarta kalaan siinayna, abti, laakiin insha Allah abti, taa markaa hesha, abti, quraan issaar, abti, abti, quraan issaar, abti, abti, ishooda Ilaahay ha kaa qabta xaasidkaan mujeedaa, abti.
Adiga
Mar walbo aad soo gelaysidna mataqaana adkaarta kusoo gala, abti, because dadkan geed hoostiisa joogaan waa cadow, abti. Farxad ma ogolo, farxad cidna uma ogolo. Marka abti, ku socda insha Allah.
Thank you, Abti Macaan. Thank you.
Akhyaarta kalaan siinaya, abti macaan.
Thank you.
Haye, abti macaan, haye.
And
AJ waa ka baxaya. Hal kelmadaan ku daraya Cabdul uu yiri Maam Franco. Waxaan xasuustaa 92gii markaan Utaanga imid, anoo early age teenager ah baa Maam Franco waxaan isku baranay maqaayad la yidhaahdo Nimca Shop, oo waxaa iska lahaa nin reer Cabdullaah, ayadana aad iskugu fiicnaayeen familka. Marka aniga haddee nin dhalinyaro ah oo markaas soo kacay oo dee jeebkiisana barabaro ku jirto, waa garan kartaa shiidka bay maalin kasta markay timaada meesha waxay iga siin jirtay doolsho iyo xalwad iyo wixii. Marka waa dhoweed markaan arrinta u sheegay oo runtii aad bay ugu farxday. Waa I think lifekaaga aan ugu sheegay.
Ugu sheegtay, haa, waa ogahay.
Abti, kuna darso waxaan dadkaana arkaysay hadalkan kuu saxiix, dadkaana arkaysid Maraykanka joogo oo dhan, wallahi, if I tell you the truth, most of them ayada laymanka America usoo wada haraysa qaxootiyada, because she used to work with the United Nationka Australia. Dadkan joogo maamooyinkaneeto kulligood ayadaa kaarka usoo wada saaratay. Me and her used to be neighbors. Aniga waxa waaye, when I came, I was a translator. Ciddii taqaanaa taqaano, I was a translator ahaa. Ayadana waxay ka shaqayn jirtay B, anina waxaan ka shaqayn jiray D.
Muutaanka translator ahaan jirtay.
So waxa waaye, ha, wallahi bila, abti, aniga agekayga ma qarayo. Aniga I used to work with United Nation.
Wallahi caadi mashid, wallahi soon si degan aniga.
Everybody knows me. Ha, I used to be a translator. Aniga waxa waaye waxaan ka shaqayn jiray, maxaa la dhahaa, markii hore Red Crossta ay qaadatay, kabacdina UNDP da ay qaadatay. Markii mataqaanaa xerada qofkii ugu dambeeya soo xiran ahaa, abti, aniga.
Wow. Abti, dadkan hataa hadalka siinana kugu soo celinaya.
Dadkii ugu dambeeya ahan waxa ha marka maamada ka dhamaada.
Deeq ninka yidhaahdo gabdhahan waa siinaya raalaado. Okay, ninka yidhaahdo Cabdullah, hadal maa kugu haray, abti aawow?
May, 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 anigu waa baxaya, waa idin salaamayaa dadka meesha ku jira.
Okay, suushi baan siiyey. Suushi walaashay qaalida, gabar Soomaaliyeed, waa ku salaamay.
War madaxweyne, aadan kuu salaamayaa. Barihii bulshada waa afduubata, ma fahanti? Haddana haddaad maxkamadii furto, aniga laftarkeyga 12 qofoodan maaragta doonaya maxkamadda inaan mar dhow kasoo dacweeyo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa bal applicationkan laga qabto yaa, laakiin maaragtay kusimo ku ah oon doosiyeyga usoo gudbiyaa.
Maxkamadda hees
Maxkamadii caadi waa afduubatay.
Hees fiican baa soo saaranaya oo khatar ah. Heestaan qabiil dhan bay ugu diraysaa.
Maya, maxkamadda waa loo baahan yahay.
Maya, kiiska waa laga
Walba wadaas maxkamadda annagaa dadka geyna, ma fahanta? Adiguna inta yartaada waa afduubaad ku qabatay, albaabadiiaad soo xirtay, meeshaan adaa maxkamadii ka furtay. Marka aniga koleyto dhowr iyo toban qofood halkan ii diyaarsan oo aan meeshan maaragtay uga qaban doono. Ku hambalyeynaya, insha Allah guuleysaan ku leeyahay. Aamusnaashuhuna waa qayb maaragtay, maxaa la dhahay, waa silent killer. Qofku markuu aamusay dadka, laakiin sidaa uma fahansana, ma fahmaysaa? Waa ku faraxsan aniyo guushaada, hore u soco.
Maasha Allah. Smoky boy, soo dhowo.
Dadka maaragtay cayayaanka baraha bulshadana waxay kuu sameeyeen, wallahi haddaad fahmaysa.
Wuu ku hagarbaxaya, wuxuu rabo ku qabanaya, laakiin maanta social mediada maanta waxa ka socda, Soomaali waa ahay Soomaalinimadeed.
Maasha Allah.
Aniga waxaan ahay, mataqaanaa, Soomaaliya wax Soomaali waa hore ugu dambeysay. Soomaalinimaan kusoo barbaaray, qarannimo waxaan kusoo bartay, dowladnimo waxaan kusoo bartay. Soomaaliya waa kaa weynahay aniga maanta, qof aad kaaga weynaan ahay inta mataqaanaa maanta meesha ku jira dadkii horaan ahay. Aniga waxaan aqaanaa waxa ay tahay qadiyadda sharafta qofka bini'aadanka lagu tixgeliyo inay tahay walaaltinimada Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Marka walaalo gacli, yes, you are great man. Qof maanta isha kaga jirta male. Maanta arrinta aad ka dhawaajisay oo ah maxkamadan iyo kaftanka aad ku dabaqday Waa mid muhiima meesha ku jirta. Maanta cadaaladda waa wax loo wada siman yahay. Soomaali social mediada cadaaladay u baahan tahay, dulmi uma baahno. Waxa maanta ka dhacay social mediada, maxkamad ku sheegii aan aragnay, wuxuu ahaa dulmi. Iyo sida maanta hadda aad ka sheegaysay ee maama muxuu ahaa magaceedii, maamadii Australia joogtay,
Mama Franco.
Oohintay ooynaysay, xaq darada laga galay iyo xaq darada adiga nin ragaaba tahaba maanta waa lagugu socdo, laakiin qof dumar ah oo maanta mataqaanaa dulmigaas laga gelayo oo mataqaanaa nin inta lacag lasoo siiyey social media lasoo fariisiiyey, fiir maxaa somehow all I'm trying to advise you, my brother, is Soomaali hoggaankeedii oo social media ayaa tahay, hoggaankii ka muuqday social mediada ayaa tahay. Maanta fursadaas Soomaali ay ku siisay, ay kugu taageertay, publicitygaas lagaa siiyey social mediada iyo mataqaanaa dulmiga laguu geystay, inaad maanta aad positive way u bedesho, Soomaali aad midayso, hoggaan aad u noqoto, aad tusto, tusaalayso wanaagga iyo kalgacaltooyada walaaltinimo ee Soomaaliyeed, inaad horumar u noqdaan kugula talinayaa. Wax alla laguu geystayna Ilaahay dartii ku sabir, Ilaahay dartii ku cafi. Maanta cidna hala tirsan, haddaba dhiganin. Maanta qofkii kaa kugu gardarooda oo xaq kaa gala asagay kasoo baxaysaa, laakiin maanta waxaa focus ka saartaa mujtamaca Soomaaliyeed oo dunida meel walba ka joogo oo intaasoo milyan oo Soomaaliyeed oo ku garab istaagan, inaad hoggaanka social mediada ee cadaaladda loo wada saman yahay ee social mediada aad mataqaana hoggaankooda aan kugu dooranay. Wabilaahi towfiiq, brother, waa mahadsan tahay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya fursada ay siisay. Walaalaha Soomaalida dunida meel walba ka joogaan waxaan kula talinayaa inaad mataqaana aad walaalkiin AJ garab istaagtaan.
Walaalkay baabaan siin doonaa. Horta waan islaama dhammaantiin, walaalayaal. Wiilkan walaalkeen hadda hadlay waa wiil educated, nin sharaf leh oo Ilaahay sharaf siiyey oo Digil Mirifle ka socdo, oona abti loo yahay, oona abti u nahay. Inaad Allah ku sharfo walaal kaasin abti, soo dhawow. Dadka familka Digil Mirifle ka yimaaday waa dad sharaf leh, wanaag leh, xushmad leh, diinta yaqaano, dadnimada yaqaano. Maanta qof Digil Mirifle ka yimaado caytamaya ma arkaysid. Waa fahan soo maaha? Bini aadankana siduu Ilaahay subxaana watacaala u uumo iyo sida waalidkooda u kariyaan waaye. Ana hooyada waxay ii korisay sharaf inaan lahaado, aan dadka bini aadanka afka la gelin. Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ii sheego marka maxkamadeyda aniga kow waxaan ku qaadi doonaa waxay tahay Maama Franco. Maama Franco baa halkaan soo fadhiisan doonaa. Judgmentigaan sameynan waa arki doontiin fair ayadoo ah. Maama Franca halkaan keenaynaa. Maama Franco ninkaas meelaan ka marsiinaynaa. Ninkaas aniga maxkamadeeda aga wacaya, weliba maxkamadeeda oo weyn baa aga wacaya. Waa inuu yimaadaa maxkamadayda. Hees baa loosoo sameynayaa. Waa maxkamad sharaf loo Soomaaliya dhan jeceshahay waay. Maxkamad waalinaysa baa maxkamadan. Maama Franco waa la keenayaa. Ninkaas kitaab baa laga marsiinaya inay maamada maamadiista hadduu bataa mari waayo baastiraata halkaas maraa la leeyahay. Qof u naxariisanaysa malaha. Waa maqlaysiina umayna walaalkii qaaliga ah.
Ejeyow.
Baabas.
Ejeyow.
Ah.
Eje kaasin, waxaan rabaa erey inaan kugu darsaan rabaa oo aan kaa hilmaamay oona igu ah ammaano igu ah.
Hadda adeer macano ma waxaa isugtid adeer waa ku siinayaa hadda waa ku siinaya adeer macano isuga daba warkaan warkaan inaan ka
May wiilka abtiga waxaan rabaa hadalkiisa inaan taakiidiyo. Erey ammaanigu ahaa, macnaha inaan ku gudbiyaan rabe oo macnaha qolooyin soo fareen oo raaligelin ah.
Okay, ku soco waaye.
Waynu ku soo wici doonaa niyow. Wiilka abtiga u ahay reerkaa sharafta leh oo gobta leh ee Digil Mirifle, niman qiimo laha ila soo xiriiray oo ganacsataa. Niyow, waynu ku soo wici doonaan niyow. Raaligelin buuxdo iyo cimaamadayna kuu sidaan gafka iyo khaladka lagaa galay oo dadkuna hadday ogaadeen. Niyow, insha Allah dadkaasna waa ku soo wici doonaan. In adeerow soo dhaweey, raaligelintaasna ka qaad, ha naga raali ahadeen yidhahdeen wiilkaas. Annaguna qaladkaa inuu jiro gadaal baan ka ogaanay. Maamada maskiinta oo la horbooday, jambarka loo dhigay. Wiilkaan abtigo ahna waa salaamaya. Reerkaas Digil Miriflin waa reer sharaf leh oo goba. Eje, in adeero insha Allah cimaamadaasna qaado, qaladkaasna waa dhacay. Landheerana ta ka soco, horan oga soco in adeer macaan.
Waa mahadsan tahay walaalkay.
Intaasaan inaan ku diiwaana kaleer insha Allah.